Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dowladdiisu waxa ay ku dhawaaqday inay bixin doonto ilaa 500 oo milyan oo ah qalabka la isku baadho ee COVID-19, taageero ballaadhan oo loo fidinayo cisbitaalada iyo in la labanlaabo dadaalada lagula tacaalayo cudurka COVID-19 ayaa uu hoosta ka xariiqay madaxweynaha dalka Maraykanku. Arrintani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu Maraykanka aada ugu baahay nuqulka cusub ee Omicron ee cudurka COVID-19. Hadal uu ka jeediyey Aqalka Cad, Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in bilaha jiilaalka ee qabowga ee fooda inagu soo haya uu xanuunkani sii fidi doono. Dalalka kale caalamka ee kusii fidayo xanuunkani ayaa waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo qeybo ka mid ah Yurub. Dalalka Jarmalka, Scotland, Ireland, Netherland iyo South Korea ayaa dalalkooda kusoo rogay xayiraad si looga hortago xanuunka COVID-19. Tan iyo intii uu bilowday COVID-19 waxa uu ku dhacay dad ka badan 274 milyan oo ruux guud ahaan caalamka, halka dadka uu dilay ay ka badan yihiin 5 milyan oo ruux. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.